بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. إخوة الكرام، waxaa Ilaahay mahadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala beydkan khayrka badan leh Ilaahay nagu kulmiya ayaa mahad iska leh. Run ahaantii waxaa farxad ammaantay inay tahay maanta sayidul ayaam. Waxaa kaloo farxad ammaantay in ay tahay maalin jimco ah, haddana ay culimo waaweyn masaajidka noo joogaan, run ahaantii oo aan jecelnahay inaan ka faa'iidaysana maanta fursadda qaaliga ah. Rag badanoo culimo waaweynaa khiyaartii ka mida ayaa noo jooga. Marka waqtiga gaaban awgiis oo aysan suurtagal ahayn culummada dhan meesha in lagu kulmiyo ama akhyaarta dhan meesha lagu kulmiyo, waxaan uga kaaftoomaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo shaykhu min alashyaakh alkibaar, hal sheekh oo culummada waaweyn ka mid ayaa uga kaaftoomaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Maxaa yeelay maqsuudku waxay tahay dadka in wax la gaarsiiyo, maqsuudkiina hal qof uu ku xasilayaa. Sidaa daraaddeed ayaa maanta waxaan jecelnahay sheekh mashaayikhda waaweyn ka mid ah oo qof walba markuu arko uu aqoon doono insha Allah haddii Ilaahay idmo. Qofkii ogaana waa ogyahay, kii aan horey u ogeyna hadda markuu meesha ku arku garan doona insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waa culummada Soomaaliyeed ee macruufka ayuu ka mid yahay. Run ahaantii diintana si fiican ugu khidmeeyey, in badan diinta wax badan uga qabtay. Ma rabo inaan faahfaahinta ku xeel dheeraado, laakiin waxaan jecelahay shiikha magaciisa iyo shiikha diinta waxyaabaha uu qabtay qayb ka mid ah inaan in yar ka taabto. Shiikha qof walba wuu yaqaanaa, raggii wax ka soo bartan qaarkood meesha way fafadhiyaan. Shiikha madaaris badan oo islaamka u sameeyey oo rag badanoo meesha fadhiya qaarkood ay ka soo baxeen. Waxaan leenahay jazaahu Allahu cana khayra aljaza. Shaqo badan oo rag badan ay qaban lahayeen ayuu keligiis u istaagay. Marka insha Allah waxaa noogu filan hadalkiisaa noogu filnaan doona. Shiikha magaciisa waxaa la yidhaha Sheekh Mukhtaar, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, Sheekh Mukhtaar Saney, waa macruuf. Shiikha insha Allah wuxuu ka mid yahay min culamaai Kenya wa min culamaai Soomaal, labadaba waa iska oofsaday. Sidaa daraaddeed marka waxaan jecelnahay insha Allahu muxaadaradiisa oo maanta ku saabsan muxaasabatu nafsi, nafta oo la xisaabiyo intii aan la gaarin aakhire, intaada gaarin inaad naftaada xisaabisid. Maanta waxaa mudan tahay in aad si fiican u dhegaysatid, qalbi furan aad ku dhegaysatid. Fursad qaaliya haysataa, mar walba ma heli doonto nin sheekhu intuu ku hor istaago Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa wakiilka ah, haddana kuu sheegaya dhabta, waddada dhabta kuu sheegaya, mar walba ma heli doontid. Haddana run ahaantii warku wuu kala dugan yahay. Qofna wuu yidhaahdaa dadkuna dhagaha ma dhaafiyaan, qofna wuu yidhaahdaa dhagaha intuu dhaafo qalbiga u gudbaa. Waxaan rajaynayaa sheikha warkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo midkii dhagaha intuu dhaafo qalbiga u gudba. Marka qof walba qalbigiisa soo diyaarsado. Maanta nimca haysanaa, nimcada marba ma heli doono insha Allah haddii Ilahay idmo. Shiikhaan kusoo dhaweyna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. إن شاء الله walaalayaal, أولا أعتذر, sheekha kelimadii u bixiyey nin ahal u amihi anu maskiinka oo ardaya baan ahay, oo weliba ardaynimadiisa wax ku dhex jiraan oo ay sax ahayn. Culamada Soomaaliyana ka mid mihi, culamada waaweynna ka mid mihi. أولا. ثانيا, إن شاء الله تعالى, maanta maalin jumca maadaama ay tahay, kelimadaas yaree wacdiga ah ee mutawaadicada ah yaan rabaa inaan meesha ka soo joodiyo in sha Allahu tacala. Muxaasabatu nafs waa mawduuca dee sida uu u yeedhayo haddii laga dhabeeyo dhabnimo loo qaato qiimo badan wey, qofkana badbaadinaya fi dunya waalaakhira. Awalan, tacriifuhaa, muxaasabatu nafsi macnaheedu waa maxay? Maxaa laga wadaa? Culammadu tacriifaad badan bay ku tacriifiyeen, waxuun ka mid a aan soo qaadan. Siyaabo badan oo kala duwan bay culamadu u qeexeen. Alimaam Almawardi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay muxaasabatu nafsi waxaa weeye an yatasafaxa alinsaanu fii leylihi ma sadara canhu min afcaali nahaarih. Qofka habeenka markuu joogo waa inuu baadhbaadho, fiirfiiriyo wixii asaga ka soo fulay maalintii, habeenkaas maalin u ahayd, wixii asaga ka soo fulay buu baadhayaa, dib ugu noqonaya, waa xisaabtan, naftii buu xisaabinaya. Fain kaana maxmuudan, wax wanaagsan hadduu yahay wuxuu maalintii uu samaystay, amdaahu, sidii buu ku wadayaa, wa atbacahu bima shaakalahu wadaahaah, waxalaala wixii la mida oo wanaagana hadda kabacdi buu raacsiinhayaa oo horay buu dadaalka usii wadaya. Markuu camalkii maalintii uu sameeyey habeenkii baadhbaadho, haddii uu helo camalkiisii madmuuman, fain kaana madmuuman, camal xun haddii uu maalintii ka dhaxarka uu sameeyeyna, istadrakahu, waa haleeshanaya, waa ka daba tegaya, waa isgaadhaya. In amkana, hadday suuragal tahay camalkii asaga ahaa in laga daba tago oo Ilaahay subxaanahu wa tacala suu ku dhaafi lahaa, ku hagaajin lahaa Ilahay subxaanahu wa tacaala, waana suuragal daa'ima, waa ka daba tegaya. Waxyaaba aan suuragal ahayn baa jira. Qof baad maalan meel kaga dhacday ood xamatay ood u gaftay, qoftiibaa intaadan istixlaal ka dalbin dhintay, khatar wey. Ilaahay dambi dhaaf in badan u weydii, in badan dadaal si Ilaahay uu kaaga raadano, asagana u raadligeliyay. Waa meele qofkaasi waa ku dhaafay. Intuu qofka nool yahay baa waxaa la rabaa goorgoor tahay haddaad xaq ka qabto xaqii asaga ahaa inaad ka baxdo markaas la. Marka hadday suuragal tahay wixii gafahoo kaa dhacay maalintii waa ka daba tegaysa. Waintaha can milihi fi lmustaqbal, waqtiga soo socdana camalkii xumaa oo kale waa iska jiraya, waa iska ilaalinaya, waa ka reebtoomaya. Saasuu u tacriifiyey Imam Lwardi raximah llahu tacala muxaasabatu nafs. Culamada qaar ka mid a waxay dhaheen muxaasabatu nafsi waxaa weeye qofka altamyiiz bayna maa lahu wamaa calayh, qofka inuu kala saaro waxa asaga uu leeyahay, xaq uu u leeyahay, iyo waxa asaga lagu leeyahay inuu kala saaro muxaasabatu nafsi ah. Fayastasxibu maa lah, wixii xaqiisa ah waa qaadanaya, ka tegi maayo. Wa yu'addii maa calayhi, wixii lagu lahaana waa iska bixinaya, waa iska gudaya. Limaada? Liannahu musaafirun safara man laa yacuud. Safar aan laga soo noqonaynin buu qofku musaafir ku yaho ku socdaa. Haddaad magaaladan degaan u ahaan jirtay oo deganaan jirtay, inaad ka guurtood ka irtixaasho aad rabto, dibna aadan ugu soo noqonin, maxaad samaynaysa? Wixii adiga hantidaada ah oo adiga yacni aadan ka maarmaynin waad la tegaysaa, waad qaadanaysa, kaga tegi maysid, maxaa yeele kuba soo noqon maysid. Wixii xaqu naas ahaa oo lagugu lahaana oo haddaad la tagto adi dhib kugu keeni lahaana waa iska reebaysa, la tegi maysid, xooluu la goostay lagu dhihi maayo. Muxaasabatu nafsi waa taas buu leeyahay. Qofku waa musaafir, safara man laa yacuud, nimaan soo noqonaynin safarkiibuu safrayaa qofku, aakhar u socda. Saa daraaddeed wax aakhara hanti ugu noqonaya oo aakharada anfacaya inuu adduunyada kaga tegin baa la rabaa, uu saad qaato, waxba uusan dhaafin. Waxalaale wixii aakharada haddii uu la tago asagoo sida dhibaato ku noqonaya inuu adduunyada isaga reebaa la rabaa. Baaraka Allahu fiikum. Xuquuq badan baa jirta oo Ilahay uu kugu lehay subxana wa tacaala, xuquuq badan baa jirta oo aadanahu uu kugu leeyahay. Haddaad adoo xuquuq sida Oo tabicaad iyo waxyaabo badan ay ku saaran yihiin, aakhirada aad tagta fakan maysid. Waxalaala wixii cibci iyo culays kugu noqon lahaa inaad adduunyada ku reebtaa la rabaa. Waxalaala wixii adiga aakhirada ku anfici lahaana inaadan dhaafin baa la rabaa ood horay u saxayo. Tabaaraka Allahu fiikum. Hadihi hiya almuxaasaba. Taasaa muxaasabay culamadu ku fasireen. Mar kale culamadu way fasireen muxaasaba, waxay ku fasireen hiya nadaru lcabdi fii xaqi illaahi calayhi awalan. Qofka waa inuu fiiriyo xaqa Ilaahay uu ku leeyahay horta hore, uma an yandura hal qaama bihi kamaa yanbagii haaniyan. Horta xaqa Ilahay uu ku lahaa waa inaad iska fiiriso awalan, ood ogaato xaqa Ilahay uu kugu lehay subxana wa tacala. Cilmi iyo aqoon waa inaad u yeelato waxa Ilahay uu kaa rabo subxana wa tacala. Mar labaad waa haddana inaad fiiriso xaqii sidii habboonayd ma u gudatay, xaqii Ilahay uu kugu lahaa si fiican ma u gudatay. Hadihi hiya almuxaasaba, saasay culamadu ku fasireen. Markaan tacriifu almuxaasaba ka gudubno, ahmiyatuha, muhimadda ay muxaasabo leedahay waa maxay? Culamadu muhimmad weyn bay leedahay bay dheh, raximah llahu tacaala. Muhimaddeeda waxaa ka mid ah annaha ariiqun liistiqaamati alquluubi wa taskiyatiha. Naftani inay toosnaato oo naf dariiqa Ilaahay ku toosan ay noqoto, naf saafi ah oo tahiran oo dunuubtii iyo xumihii ka tahiran nafta inay noqoto bay waddo u tahay muxaasabada lagu gaadha. Fa ina tahaarataha wa taskiyataha mawquufun cala almuxaasaba. Naftu inay naf yani Ilaahay agtii daahir ka ah oo qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtii ka qiimaysan inay noqoto waxay ku xidhan tahay naf isla socoto, xisaabtamayso, tillaabta meeshay dhigaysa la socoto naftu inay ahaato. Aslan nafta tahaaro ma gaari karto, taskiye ma gaari karto, taxliye ma gaari karto, wanaag iyo taqadum nafta ma gaari karto hadduu qofku qof xisaabtamayo isla socda oo aslanba waxa asaga lagu leeyahay iyo waxa uu leeyahay la socda hadduusan ahayn. Baraka Allah fiikum. Midda labaad waxay culamadu yihiin daliilun wa cunwaanu salaaxi alcabdi. Muxaasabadu waxay daliil u tahay qofkan qof suuban oo Ilaahay ka baqaya inuu yahay. Ninka Ilaahay ka baqaya oo addoon saalixa ah duuna muxaasaba, xisaabtan la'aan ma noola, xisaabtan la'aan ma noola. Ama ninkaan Ilaahay ka baqaynin maba hayaba, agtiisaba ma taallo wax ku bixiya inuu xisaabtamo. Qofka inuu xisaabtamo isjiro, war maxaa kaa dhacay, war xag seed noqotay, seed wax u samaysay, iyo qofka inuu dhaho waxa ku bixinaya iimaanka iyo taqwada. Hadduu labadii lahayn marka isma oga, waa iska soconaya, waa cunaya, waa cabaya, waa samaynaya, waa odhanaya, waa halumajara, ma garanayo tilaabaadka u qaaday qofka hadduusan Ilahay ka baqaynin. Marka waxay daliil u tahay ninka xisaabtamaya nin Ilaahay ku xidhan oo taqiya inuu yahay daliil u tahay. Midda kale waxay dhaheen culimadu muxaasabadu waa ariiqu tawba, waddada tawbada wey. Qofku ilaa uu xisaabtamo inuu dhacay oo taqsiir ku dhacay oo fii jambillaahi ku gafay, ku xadgudbay, ilaa uu ogaado ma toobad keeni karaba. Intuu isla san yahay, isla suuban yahay, waad saxantahay uu leeyahay, shanta waqti waan tukadaa, maxaa astakfirullahna waan dhahaa, muslimna waan ahaan jiray, aabbahay muslim buu ahaa, ree hebel baaban ka dhashayoo ya odaygii hebelha ilmihiisa iyo waxa u nasab sheeganaya naarba lama geeyo. Intuu qofku saa leeyahay xaaraan bay ka tahay toobad. Waa in horta xisaabtamo, mufarid waa in yahay inuu ogaado. Markaa kabacdigeed buu toobada u cararaya. Toobada waxaa dhalisa almuxaasaba dhalisa. Mashruuciyatuha, muxaasaba mashruuc ma tahay? Ilaahay ma sharciyeeyey? Wax diinta qodob ama rukni ka mida ma tahay? Nacam, Ilahay baan amray subxana wa tacaala. Ayadda Qur-aankeeda wada garanaysa, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsu maa qadamat ligad. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala dadka mu'miniinta ahayo, Ilaahay ka baqa, Ilahay iska jira subxaana wa tacaala. Ilahay waa idinku maqan yahay subxana wa tacaala, Ilahay waa idinla jira subxana wa tacaala, Ilahay waa idin ilaalinaya subxaana wa tacaala, acmaashiinuu idin koobaya Ilahay subxana wa tacaala, ayaduu idinku abaalmarinaya. Rabbina wax ma dulmiyo subxaana wa tacaala. Iska jira Allah subxaana wa tacaala. Ilahay baa ilaah iska kay jira. Wayuxadirukum Allahu nafsah, Ilaahay baa digtiin idin siinaya, naftiisuuna idinka digaya. Aadana waa idinku maqanahay. Ina rabbaka labilmirsaad. Bacda hada Ilahay muxuu yidhi? Waltandur nafsun maa qadamat ligad. Nafi ha ka fiirsato waxay berri u horumarisay. Waa maanta iyo berri un, wax kaloo saddexeeyaba ma jiro. Maanta oo adduunye ah, berri oo aakhara, intaa unbaa jirta. Maanta markaad tahay marka oo maanta nin olaa tahay, berri waxaad u horumarisay nafi ha fiirfiiriso, ha la socoto buu Ilahi leh subxana wa tacaala. Ma wax ku anfacayaad hormarisay mise wax ku halaagayaad hormarisay? Hanti fiican iyo kayd wanaagsan miyaad aakhara dhigatay si aad ugu baxsato? Dadku waxay moodayaan hantida midda adduunyada inay tahay. Mustaqbalka markay ka hadlayaan adduunyaday ka hadlaan. Walaa mustaqbal waa aakharo, hanti waa tii aakharo, nolol waa tii aakhiro.
Sharaf waa tii aakhiro. Baaraka Allahu fiikum. Marka aakhirada waxaad u qadimtay iska fiirfiiri buu Ilahay ku lehay subxana wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala yaad la kulmaysaa. Waxaa leelahay u suubaday Ilaahay inaad kula kulanto camala ma haysaa horta mise ma haysid? Inaad ka fikirto soo ma war waxa Ilaahay lala hortago. Dadka adduunyada wax ku ah markaad hortegayso waa isa soo diyaarinaysa nidaamkii iyo shakalkii iyo muuqaalkii iyo murtidii aad la hortegi lahayd waa diyaarisaa soo ma? Mise adoo kabuhu kuu kala bedelan yihiin baad tagtaa markaad ninka addunyada wax ku aad qaabilaysa? Waa la ogyahay dariiqa, waa la ogyahay, laakiin Ilahay baad hortegaysaa subxaana wa tacaala. Ilaahay inaad waxay munaasaba oo adiga addoonnimo ku aadan oo adiga ku anfacay Ilahay inaad la hortagtay ina kale iska fiiri Ilahay kale subxana wa tacaala. Nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiidkii Imaam Axmed uu wariyey, can Shadaad ibn Aws uu ka wariyey, waa kuu nabigu lahaa sala Allahu alayh wasalam, oda wada taqaanaa: alkayisu man daana nafsah. Waxaa caaqila ninkii naftiisa xisaaba adduunyada intuu joogo, daana nafsahu ay xaasabaha, wa camila lima bacda almowt, geerida waxa ka dambeeyana u shaqaystay, ninkaasaa caaqila. Imaam Nawawi ku odhan jiray: man acqalu lora haddii la dhaho, dadka kuwee ugu dhugroon, ugu caqli roon haddii la dhaho, hum zuhaadu, waa dadka adduunyada waxay tahay ogaaday, ka zaahiday, aakharada u shaqaystay wey. Dadkaasaa cuqala ah. Ma aha kuwa adduunyada inay wax noqdaan ku dadaalay ee sida loo shaqaysta bartay ee hantida isdul saaray ee dharka quruxda badan xidhay. Cuqala ma aha kuwa ayaga. Waxay ku daalayaan wax rag ku daala maaha, nin caqlile wuxuu ku daala maaha. Marka ninka caaqilka nabigu wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala waa ninkii naftiisa la xisaabtama adduunyada intuu joogo oo la socdo naftiisa miisaanka ay ku fadhido, waxaa geerida ka dambeeyana u camal falay sal alay wasalam. Bal caajis waxa maxtara ah man atbaca nafsahu hawaaha, naftiisa ninkii hawadeeda raaciya, siday rabta raaraacay, watamanaa cala Allahi, Ilaahay khayr un ka fisha. Khayr Ilahay ka filata way fiican tahay, laakiin laabudda min asl, laabudda min asl. Khayrkaad filanayso waa inuu asal gundhiga uu leeyahay. Meel cidlaa inaad wax ka filayso waa doqonnimo, mana dhici karto, wax dhici kara ma. Wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu baa Ilahi subxaanahu wa tacala isagoo gaalada ka hadlay. Gaalada ciddii haddii say u dhaqmaysay u dhaqantana aayaddu raafkay ku qaadaysa, aayaddu raafkay ku qaadaysa. Baaraka Allahu fiikum. Ninka jecel in lagu ammaano oo Ilahay agtii uun ka helo wuxuusan shaqaysanin waa khalad. Culamada Islaam qaar ka mid ah waxay dhihi jireen: laa taqul almaru maca man axab, ha odhan nabigaana yidhi owhad sala Allahu alayh wasalam. Waa rag caqli lehoo diinta intay baaraan nusuusta macaanideeda ku kulmiya way ragga ayaga. Baaraka Allahu fiikum. Naskii la arkaba sida u yeedhay haddaad la boodda waad shalbanaysa. Ha odhanin almar'u maca man axaba, ninkii uu jeclaado qofka la jiraa, fa inaka laa talxaqu alabraara ila biacmaalihim. Ragga suusuuban gaari maysid ilaa say u shaqaynaya inaad u shaqaysa mooye. Meel cidla wax lagama hela. Baaraka Allahu fiikum. Ilahay daniga u suubi, khayr ka filo, laakiin waa inuu gundhig leeyahay ood shaqaysatay oo daashay oo dhibaatoosay oo xaqa raacday, markaas khayr filo. Baaraka Allahu fiikum. Dadaalkii aad dadaashaana daa'iman kugu bixin kara inaad khayr filato. Baaraka Allahu fiikum. Ninka xaajis weynu sala Allah alayh wasalam maalin maalmaha ka mid waxaad xadiidka saxiixaad garanaysaan, Xandala saxaabiga ahaa oo ka mid ahaan jiray raggii waxyiga nabiga u qoray sala Allahu alayh wasalam, Abubakar baa kulmay radia Allahu canhu. Markaasuu Abubakar salaamay Xandala oo bariidiyey: kayfa anta ya Xandala? Markaasuu yidhi Xandala naafaqa Xandala, Xandala waa munaafiqoy, waa munaafiq buu yidhi. Nafteydii baan meel geeyey, waa la fadhiistay, miisaan baan saaray, waxaa ii soo baxday munaafiq inaan ahay. Waa saxaabi jaliila oo khayr khalqillahi arday u noqday oo islaamnimadii qoyan qaatay oo waxyigii dhuuqay oo xukmadii nabiga xabadka ku xumbaaray, yaa wuxuu isku soo saarayaa inuu munaafiq yahay. Maa baaluka anta? Adi maxaad isla tahay? Maxaad isu malaynaysaa marka adiga? Baaraka Allah fiik. Markaasuu yidhi Abubakar: subxaana Allah, maa taquul? Waa yaabe, subxana Allah, kelimatu tacajub wey, waa yaabe, waxaad sheegaysa waa maxay? Markaasuu yidhi: qult, waxaan ku leeyahay, nakuunu cinda rasuuli llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga agtiisaan joogaynaa sala Allahu alayh wasalam, yudakirunaa binnaari waaljanna, naar iyo jannuuna xasuusinaya sala Allahu alayhi wasalam, kaannaa ra'yu cayn. Waxaad moodaa markaa nabigu naarta jannada uu xasuusinaya la joogna nabiga sala Allahu alayh wasalam inaan indhaha ku hayno naartii iyo jannadii, indhaha inaan ku hayno aad moodaa. Faida kharajna min cindi rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga haddaan agtiisa ka tagno, caafasna alawlaada waalaswaaja waaldaycaat, haweenkii iyo awlaaddii iyo danihii adduunyadan dhex gelayna. Fa nasiinaa kaiiran, wax badan oo nagu taagnaa ayaan hilmaamaynaa, waa isdhiganaynaabuu. Taasoo munaafiqnimo ma aha inaan nabiga weji kula joogno sala Allahu alayh wasalam, weji kalena kaga maqnaano.
Waa munaafiqnimo buu yidhi, saas u arkay. Abubakar arrintii way saamaysay radia allahu canhu. Wuxuu yidhi: "Wallahi innaa lanalqaa haada, Ilahay baan ku dhaartay, annaguna sidaa un baan nahay, wayna wada haysaatani." Markaasay israaceen labadoodii, nabiga u tageen sala allahu alayh wasalam. Nabiga markii la saamay sala allahu alayhi wasalam kabacdi wuxuu yidhi Xandala: "Naafaqa Xandalatu yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, Xandala waa munaafaqoobay." Nabi wuxuu sala allahu alayhi wasalam: "Wamaa daak? Maxaa sabab ah inaad munaafaqowdo? Maxaa sabab ah?" Arrintii buu soo dhigay radia allahu canhu. Markaan kula joogno Ilaahay baadna xasuusinaysaa subxaanahu wa tacaala, naartii baad na tusaysaa kaannahaa ra'yu cayn, kaannahaa ra'yu cayn, inaa isha ku hayna waxaad mood. Markaan adiga kaa tagno, haweenkii iyo awlaaddii iyo adduunyadii baan dhex galaynaa, wax badan baa iska kaana bedelay. Nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu uhi: "Waladii nafsii biyadihi, Ilaahayga nafteyda hayaan ku dhaartay, in low taduumuuna, haddaad daa'im ku noqonaysaan oo daa'imaysaan, calaa maa takuunuuna cindii, sidaad agtayda ku joogtaan haddaad daa'imaysaan, wa fi dikri, dikriga Ilaahay haddaad daa'imaysaan, lasaafaxatkum almalaa'ika, malaa'igtaa idin gacan qaadi lahayd, calaa furushikum, idinkoo firaashyadiinna saaran, wa fii turiqikum, idinkoo waddooyinka socda ayay malaa'igtu idin gacan qaadi lahayd bu sala allahu alayh wasalam. Walaakin yaa Xandalatu saaca wa saaca, Xandalow, saaca wa saaca wey arrintu. Saacana addoonku qalbigiisu waa camirehi, iimaanku meel saruu joogaa, Ilaahay haybadiisaa ku degan, xaqii buu la jiraa. Saacana adduunyadiisi kama maarmahayo, waa yar daqaqamaya. Saasuu Nabig sal alla alayh wasalam. Saxaabada saasay u xisaabtamayeen, baaraka allahu fiikum. Cumar ibn Khataab baa saxaabada radia allahu, sida Imaam Axmed warinayo, can Abi Darda uu ka warinayo, wuxuu ihi: "Xaasibu," Cumar baa leh, "xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, naftiinna xisaaba yowma alqiyaama intayna xisaabtu dhicin dhabta ah, naftiinna xisaaba. Wazinuu acmaalakum qabla an tuusanuu, acmaashiinana miisaanka saara intaan lidin miisaamin, acmaashiina miisaanka saara. Fainahu axwanu calaykum fi lxisaabi gadan, yowma alqiyaama xisaabta waxaa idiin fududaynaysa an tuxaasibuu anfusakum alyowm, maanta naftiinna inaad xisaabtaan, yowma alqiyaama xisaabtay fududaynaysaa buur. Watazayanuu lilcardi alakbar, bandhiga Ilaahay lidiin bandhigi doono isu qurxiya, waa inaad isa sii qurxiso oo adoo qurux badan Ilaahay la kulanto, nadiifa, wasakhaysnayn. Yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya, maalintaas Ilaahay baa idiin bandhigayaa maalinta qiyaama ah, idinkoo wax idinka cayn idinka mida ama naf idinka mid oo laab gelaysa oo qarsoomaysa aysan jirin. Aayaddii buu markaas shaahidkii ku dambaysiiyey. Baaraka allahu fikum. Marka qofka waa inuu isxisaabo, waa mashruuc Ilaahay baa amray, nabiga amray sala allahu calayhi wasalam oo ammaanay. Saxaabadii baa sifaadkeedii iyo awaamirteedii ay ahayd muxaasabada. Muxaasabada qaybay leedahay, culamadu shay sheegayan, baraka allahu fiikum. Muxaasaba mutlaqa iyo muxaasaba muqayada. Muxaasabada loo saaraa qofka markuu xisaabtamayo si mutlaqa naftiisa inuu ola xisaabtamo, maya si meelun ku xidhan inuu nafta ola xisaabtamo, labada way jirtaa. Almuxaasaba almutlaqa waxaa weye culamadu leeyihiin qofka daa'iman naftiisa inuu la jiro oo uu isxisaabo. Maalan waaga markuu u baryayay subaxdii, maalin cusub weeye oo Ilahay agtii ka cusub oo camalkaada ku markhaati ah. Maalinta iyada waxaa la marka naftaada intaad la fadhiisato waagu markuu baryayo, nin saa yeela ma jira, baraka allahu fiikum. Awaamir aanaad sahloobaya, waxyaabaha acmaasha saalixada aad amarto, acmaasha xun aad ka reebto, acmaasha qaar aad ka dalabto. Maanta waa inaad intaa qabato, intaa qabato, intaa qabato, acmaal wanaagsan aad ka dalabto. Kaannaka tadacu lahaa jadwala acmaal, sidii jadwal ay ku shaqaynaysa ruux u dejinaya maalintii subaxdii waa inaad naftaada aad ka dhigto oo jadwalkii aad dejisay ay ku socoto, sida adoo macallin xiso bixinaya ama madrase ama iskool macallin adoo ka ah sideedii, waa inaad nafta qaynuun u samaysa, qaynuunkaa maalintii ay ku socoto. Gabalkii baa kuu dhacay, naftii waa inaad la xisaabtamto ood kala xisaabtamto maanta faraa'ishii maanta aad soo qabatay, wixii faradood maanta soo samaysay, sida salaada oo kale mithaal ahaan. Faraa'ish waa iska badan yihiin, alwaajibaatu akharu min alawqaat, waajibaadka awqaadda waa ka badan yihiin. Waajibaadkii baad kala xisaabtamaysaa, seed ku qabatay? Ma ikhlaas bay kaa ahayd, dar alla miyay kaa ahayd, mise waxbaa ku dhex jiray? Nahjigii rasuulka iyo dariiqii rasuulka camalkaadii ma ku qabatay mise kumaadan qabanin? Camalkii asagaa bal maanta aad qabatay, alla u dhawaasho ma kuu ziyaadiyo? Wax ma dareemaysaa? Nafaxaad iyo anwaara ma dareemaysaa, mise camalkii waxba kumaadan qabanin? Faraaisha saas oola xisaabtamaysaa nafta.
Waxyaabihii Ilaahay uu reebay oo naftu ay gashay maalintaasna waa kala xisaabtamaysa. Wax macsiyahaday maalintaa nafta gashay waa ka dabagelaysa. Tawbad baad la imaanaysaa, Ilahay bay dambi dhaaf weydiinaysaa subxaana wa tacaala. Xasanaad badan baad la imaanaysaa, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, saasaad samaynaysa. Waxaa kaloo naftii maalinta lagala xisaabtamaya alghafla. Hadday khaflo ku dhacday oo maalintii ismoogeyd oo intay Ilaahay xusuusan tahay ama Alla xusaysa ama cibaado ku jirta ay yarayd, adkaar badan baad la imaanaysaa oo Ilahay subxaana wa tacala waad ka daba tegaysa. Waxaad naftii ka xisaabanaysaa maalintii: maada qadamtu lilislaam? Maanta islaamka maxaan u qabtay? Maxaa yeele qof mu'mina haddaad tahay, islaamkaad u nooshahay. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Cibaadadayda, noloshayda Ilaahay baa iskale. Mu'min haddaad tahay, saasaa tidhi. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Mar hore lagu kala baxay, naftaada iyo maalkaadaba Ilahay baa leh subxana wa tacaala. Marka islaamkii aan u noolaa maxaan u qabtay maanta oon soo shaqeeyey, waa inaad ku xisaabtanto. Nicamtii Ilaahay uu kuu nicmeeyey waa inaad ku xisaabtanto. Meesha lagu ba'ay meesha ayadaa wey. Waqaliilu min cibaadiya ashakuur baa Ilahay subxana wa tacaala. Addoommahayga waxaa yar inta shukrisaa yar baa Ilahay subxana ka shakuurka ah ee shukriga badan addoommahayga waa ku yar yahay buui. Shayga nicmada Ilahay kugu nicmeeyey, awalan waxaa la rabaa inaad istishcaarto horta, aada ogaato nicmo inay tahay. Caafimaad baad qabtaa, waa iska caadi. Nolol raaxalaad ku nooshahay, hanti baad haysataa, waa iska caadi. Dhallinyaraad tahay, xooggaadii iyo fahmadaadii waxoo dhan waa dhammaystiran yahay, waa iska caadi. Muslim baa Ilaahay ka dhigay, iimaan baa Ilahay ku siiyey, kitaab munazala, dariiqa nabiga Ilaahay kuu caddeey, waa iska caadi. Lama rabo waxaan horta nicmo inay tahay ood nicmaysan tahay ood barwaaqaysan tahay, waa inaad horta dareento. Ta labaad, nicmadii waa inaad Ilaahay u celiso subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay ku siiyey oo xeelad iyo quwad midna aadan aad leedahay aadan ku keenin. Dadka in badan baa waxay leeyihin: anaa shaqaystay, anaa kasbaday, dadku shaqo ma yaqaanaan, anuu dadka waa ka xirfoonahay, shataaradii cilmi. Waa kelimadii Qaaruun, baaraka Allahu fiikum. Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Aqoon ani aan leehan maalkan ku keenay buu waa maalkii Ilahay u siiyey subxana wa tacaala. Marka inaad taa iska nadiifiso, nicmada Ilahay aad u celiso, aad leedahay Ilahay baa isiiyey, waa inaad dhahdo. Midda kale, nicmada shukrigeeda inaad gudataa lagaa raba. Saddexaad, shukriga nicmadan culamadu way fasireenoo nicmadan sibuu Ilaahay u abuuray, siduu u abuuray waa inaad u adeegsato. Wax kastoo Ilaahay addoonka ugu nicmeeyo inuu Ilaahay ku caabuduu Ilaahay u dejiyey subxaanahu wa tacaala. Nicmadan Ilaahay uu ku siiyey siduu Ilaahay u adeegsa ku yidhi waa inaad u adeegsato. Caqli hadduu ku siiyey, islaamka ugu shaqeey caqligaas. Codkarnimo hadduu ku siiyey, xaqa ku faafi. Aqoon hadduu ku siiyey, dadka ku tacliimi, dacwada dadka ku gaadhsii. Hanti Ilaahay hadduu ku siiyey, Ilaahay ku gaadh, ummadda u goomoon ku xidhiidhi, waa ahlu majara. Wax allaale wuxuu Ilaahay kuugu nicmeeyey sidii Ilaahay ugu talagalay, waddadii Ilaahay mari inuu ku yidhi inaad marisa wey. Shukrigeedaa taas, shukrigeedaa taas. Baaraka Allahu fiikum. Alxamdulillah inaad tirahdo, Ilahay ku ammaanto, waa kelimo wanaagsan oo dembi dhaaf xataa lagu helo. Laakiin shukrigaa laba qaybooda, ku ficli iyo ku qawli ah, ka ficligaana sii xoog badan. Baaraka Allahu fiikum. Hadihi hiya almuxaasaba almutlaqa. Muxaasaba muqayadaa jirta. Qofku markuu hawl samaynayo afar qaybood way culamadu. Muxaasaba muqayada, qabla alcamal muxaasabaa jirta, bacda alcamalna muxaasabaa jirta, nihaayaat alawqaatna muxaasabaa jirta. Muxaasabada afaraad culamadu waxay dhaheen cinda alawqaati alfaadila walamkinati alfaadila muxaasabaa jirta. Baaraka Allahu fiikum. Camalka qofka intuusan qabanin muxaasaba laga rabaa, inuu camalka asaga ah uu ka gungaadho, inuu iska gala ma ah. Horta hore waa inuu ka xisaabtamo waxaan adiga camalka ah horta ma samaysaa mise waad iska degni, labadaasu ku xisaabtamaya. Hadday u raxjoto camalkii asaga ah inuu qabto wax uun howlaha ka mid a, wixii la arko hawshaada ka mida islaamnimadii u khuduucaysa. Waa inay diinta ay ku salaysan tahay. Qof muslima diinta islaamka dhaqankeeda kama bixi karo, maruu bannaankaa istaagaya ma laha. Markii la arkaaba camal islaami aad ku dhex jirtaa, haddaad xumaysa waa adiga oo weji kale u yeesho. Marka camalka horta ma qabtaa mise ma qabto, labadaas markuu isdhaho, qabashadii hadday u rajaxanto, haddana wuxuu fiirinaya camalkan ma kari karaa mise ma kari karo. Qofka inuusan naftiisa saara ma waxaan Ilaahay awood uga dhigin oo uusan awoodaynin. Waan kari karaa camalkan, waana qabanayaa buu israaciyey, soo maa? Ma inaan qabtaa ii khayr badan mise inaan iska daayo? Waa inuu miisaamo camalkan inaan qabto miyaa khayr badan oo danteeda adduun iyo aakhira ku jirta mise inaan iska daayo. Inuu camalkii khayr ku jiro oo alle inuu camalkan qabto ay u khayr badan tahay hadday u soo baxdo, haddana wuxuu iska baaraya baacodka camalkaa ku bixiyey. Camalkan waayo camal khayr waaba yahay, waxa dabada kaa waday camalkan qaba kule muxuu yahay? Ma lilaahi baad u qabanaysa mise ligayrihi baad u qabanaysa? Waa inaad iska badha camalka khayrkii laftirkiisa. Haddii aad aragto camalku camal khayr ba ha ahaadee inay naftu dheef ku leedahay oo ikhlaaskii uu ka maran yahay, aad joojinaysa camalka asaga ama niyadii baad saxaysa, labada mid baad samaynaysa.
Alxasan Albasri leeyahy: raxima Allahu imra'an waqafa cinda hamih. Allah u naxariista qof waxa uu ku haminaya agtiisa istaagay. Ana tilaabta aad qaadaysa horta aad ka baaraan degto. Muslim sax haddaad saasay ahaan jireen. Imaam Shaafici waxaa la masala la weydiiyey, markaasuu aamusay. Markaas le: maxaad u aamustay? Markaasuu: horta waxaan ka fikirayaa inaan jawaab bixiyo iyo inaan aamusa, tii i khayr badan baan ka fikiraya, horta aan go'aan gaadhay iyo kaadiyaba. Waa inaad saa u xisaabtamaysa. Baaraka Allahu fiikum. Haddii marka cinda hamihi qof istaagay, fain kaana lilaahi, wuxuu ku haminaya hadduu dar alle yahayna, madaa, waa ku soconaya. Wain kaana ligayrihi, hadduu camalkaas asagaa camal Ilaahay dartii uu wada uusan ahayna, ta'ahara, farahu ka qaaday ama niyadii wuu saxaya. Baaraka Allahu fiikum. Qabla alcamal saasaa loo baahan yahay. Camalkii markuu kaa dhaco, camalka camalu khayr hadduu ahaa, waqtigaa cidhiidhi aan boobsiinayna. Baraka Allah. Camalu khayr camalka asaga hadduu ahaa, waad iska baaraysa camalka asaga in nafta wax ku dhadarsatay iyo inaad yani sharciga ku qabanin iyo aqoon inaadan ka qabanin iyo waxyaabihii dulduleelka aad ku artay waad saxaysa. Hadduu saxmayo, sunnooyin badan baad raacinaysaa, waad kabaysaa, waad hagaajinaysaa camalkii haddii uu dhaliil ka dhex muuqdo. Baaraka Allahu fiikum. Haddii wixii aad qabatay uu ahaa wax aan Ilaahay ogolayn subxaanahu wa tacala, toobadii baad u dedegaysaa. Wax mubaaxa hadduu ahaa wixii aad qabatay, waad fiirinaysaa mubaaxi daaca ma u bedeshay mise kaas waaba kaatiya. Kuwa dambe oo mubaaxa inaad daaca u bedeshaa lagaa rabaa. Hurdada aad seexanayso daacad u bedeli karta, cuntada aad cunayso daacad u bedeli karta, haweeneyda aad guursanayso daacad u bedeli karta, ilmaha aad dhalaysa tarbiyanayso daacad u bedeli karta. Waxyaabaha mubaaxaadka ah ama caadiyaadka oo dhan waxaad ku salayn kartaa niyo fiican daraaddeed inay daacataad ku salayn karta. Inaad shaqadaa qabataa laga raba. Baraka Allahu fiik. Oo markaad wax cunaysa Ilahay inaad daacadiisa aad ugu xaysiisto aad niyooto. Markaad guursanayso naftaada inaad dhowrto oo nasligii aad xifdiso, ilmo diinta u khaadima aad dhashay waa inaad u niyooto. Waaluma jara. Culamadu way qoraan, cilmi baa laga akhriya. Baaraka Allahu fiikum. Nihaayat lawqaat muxaasabaa loo baahan yahay. Sanad baa kuu dhammaaday islaami ah, waa inaad ka xisaabtanto. Bil baa kuu dhammaatay, waa inaad ka xisaabtanto. Usbuuc baa kuu dhammaaday, waa inaad ka xisaabtanto. Maalintii hadday dhammaato xisaabtankeedi waa soo hormarin. Sanadkan dhammaaday, bishan dhammaatay, usbuucan dhammaaday, aslanba maxaan siyaadsaday? Ma khayr baan siyaadsaday, horey baan u kacay, mise gadaal baan u noqday, meeshaan joogi jiray waa ka dambeeya? Ma khasaarsanahay? Ma faa'iidaystay? Ilahay miyaan u dhawaaday? Ilahay miyaan ka fogaaday subxaanahu wa tacaala? Ugu yaraan ma ra'samaalkii baan ku fadhiyaayo nin khasaaray oo Ilaahay ishiisa ka dhacay ma ihi miya? Waa inaad waxaasoo dhan baadhood. Haddaad aragto alleelahay waktigii ku dhaafay, wakti si uun kugu dhaafay inuu waa inaad isgaadho. Baaraka Allahu fiikum. Intay goorgoorta waxaa jira awqaad fadli badanoo na soo marayso. Xisaabtanku wuxuu keenayaa awqaadda inaad ka faa'iidaysato. Bil Ramadaan baa ku soo maraysa, cashru Dilxija dhaaraweyd naga dhammaatay, maalin Jumca ku soo marayson hadda joognaa habeenka aakhirkiisa. Bal fiiri awqaadda ku soo marayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigii la arkaaba fursad buu ku siinaya. Fursaddaa waa inaad ka faa'iidaysato, tiraahdo waqtigan asaga ee fadliga badan ee waqtulijaabada ee acmaashu mudaacafada ay tahay, aslanba waxa Ilaahay ii dhoweeye ma kaga faa'iidaystay mise kagama faa'iidaysanin? Taa ayada waa inaad soo dhigto. Baraka Allahu fiikum. Haddii meel fiican Ilahay ku geeyo, xaramkaa tagtay, xaramkii Madiinaad tagtay, waa inaad ku xisaabtanto boos boos meeshan ayada makaankan fadliga badan ee qiimaha badan ee acmaashu mudaacafada ku tahay, makaankii asaga waxa Ilahay ii dhaweeyey ma kaga faa'iidaystay oo ma ku qabtay mise lam uqi bidalika baalan, mise anoo iska maqan oo iska dalxiisayaan meesha tegay? Ummadda waad la yaabaysaa qalbigooda meeshuu jooga. Baraka Allahu fiikum. Ko waxaan arkay xaj xarman oo xaramkii jooga Makaad oo ka hadlahayo qabaa'il kale siday ula diriri lahaayeen, u hoojin lahaayeen, u qadin lahaayeen, waddan uga rari lahaayeen. Bal ka warran. Baaraka Allahu fiikum. Waqtiga fiican iyo booska fiican markaad joogto waa inaad uga faa'iidaysato waxa Ilahay ku gaadhisay subxana wa tacala. Cilaaqatu lmuxaasabati limaqti nafs. Muxaasabadu xidhiidh bay la leedahay naftaada inaad u cadhooto oo wax weyn oo qiimaysana, naftaada inaad ka raadi noqoto ood taskiyeyso, tahirto, way fiicantahay aad tidhaahdo, ood qiimo u yeesho oo Ilaahay agti inay wax ku leedahay ama dadka ay wax dheer tahay aad aamito, wax fiican maaha. Baaraka Allahu fiikum. Ilahay baana amray: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Naftiina naf qiimo laha ka dhigina, Ilahay asagaa la socda ninka taqigaa, asaga unbaa og subxaana wa tacaala, cid kale og ma laha subxana wa tacaala. Maxaa yeele marka nafta markaad xisaabtay waxaad ogaanaysaa taqsiirkeedii, waxyaabaha ka dhacay iyo dembiga ay ku jirtaad ogaanaysa. Markaad ogaato naftii ayada waad madnacaysaa, waad u cadhoonaysaa, tasdari biha, waad qiimo ridaysaa naftii ayada kula xaqirmaysa. Waxaa meesha ka baxaya naftii inaad wax u aragto ama cujbiga wax la yidhaahdo inay naftaadu kula weynaataa meesha ka baxay. Waxaa imaanaya hadmu nafsi, Naftaada inaad xaqirtaa imaanaysa, tawaaduc baa imaanaya, naftaada inaad maskiimayso, dulli iyo inkisaar bayna yaday illaah, Ilahay agtii inaad ku dullaysnaato ood ku jabnaato, Ilahu anu wax muhiim bay qaadan inaad tiraahdo yaa imaanaysa. Camalka loo baahan yahay aslanba lagu horumarana camalka ayaga. Baaraka Allahu fiikum. Culimadu waxay leeyihiin an tuqasira wa tusbixa naadiman, inaad yani gabood fasho ood qof shallaysaysanoo dullaysano alla Ilaahayow ii dhaafle inaad ahaata waxay ka khayr badan tahay an tutiica Ilahay, inaad adeeco in badan, daaco badan aad la imaato, wa tucjiba binafsika wa camalik, naftaada iyo camalkaada aad u bogto ood qiimo ka yeesho, taasay ka fiicanta. Marka culamadu waxay leeyihiin an tusbixa, an tabiita naa'iman wa tusbixa naadiman, xalay inaad iska jiiftay, saakana shalayta aad la soo kacday, xalay maxaad u seexday, ragga xalay ma jiifin, ilaan waxay u dhammaataa tahay adoo isle oo isxaqiraya oo isbaabi'inaya. Saa inuu waaga kugu baryay waxay ka khayr badan tahay an tabiita qaa'iman, xalay o dhan inaad soo jooday, wa tusbixa mucjiban, adoo isla weyn aad waa bariisato. Baaraka Allahu fiikum. Way fiicantay inaad Ilahay adeecdo, laakiin shaydaanku lug buu camal ku yeelanaya, istustus buu camalka gurinaya inaad dadka aad dheef ugu yeesho ood jeclaatay low ay dadka kugu arki lahaayeen habkaad u dhaqmayso. Haddaad tii iska saafigarayso, shaydaanka aad iska caydhiso oo camalkii ikhlaas aad u badhax tirto, camalkii markaad ka baxdo yuu qalbigaada ku soo ridaya ayaa kaa fiican, si fiican baad wax u qabatay, Ilahay waad u dhowaatay, insha Allah waad fiican tahay, hawl noocaas oo kale ah. Marka in lala dagaalama loo bahay. Baaraka Allahu fiik. Marka taasi baabuldulli walinkisaar oo iska furan kaasaa Ilahay uga dhow. Midaasna waxay ku imaanaysaa muxaasabadii nafta dulduleelkeeda inaad ogaatay ku imaanaysa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaad arkaysaa xataa qofka hadduu camal falo oo acmaal wan wanaagsan sameeyo, acmaashii waayinayd ee wan wanaagsanayd kuwii u fiicnaa, dadka ahlu aczaa'imta, ahlu basaa'irta ah, waxay daba dhigayaan istikfaar iyo dembi dhaaf dalab weydiin. Nabiga sala Allahu alayh wasalam markuu salaadda tukada muxuu ahaa? Istakfara halaatan, faradkii weynaa ee salaada ahaa buu tukaday oo sidii ugu qiimo badeed uu tukaday subxaana sala Allahu alayhi wasalam. Markaasuu markuu salaadda ka baxo leeyahay astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Sawmka markii laga baxo, markii la afuro, Cabdullahi bn Cumar muxuu dhihi jiray? Allahuma inii asaluka biraxmatika alatii wasicat kula shayin an takfira lii. Ilaahu naxariistaada meel kasta gaadhay baan kugu baryay, Ilaahu dembi dhaaf ma heli kara alohiyada maanta o dhan buu soomanaygo. Xajka markii camalkiisii la dhameeyo, alxaju Carafa weeye, Ilahay muxuu yidhi? Faidaa afadtum min Carafaatin fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kama hadaakum wain kuntum min qablihi la min addaaliin uma afiiduu min xaythu afaada annaas wastakfiru llah. Halkaasaad soo marteen Musdalifa albay, mashcarxan baa lagu soo ducaystay, camalkii xajkaa sii gabagaboobaya, waa muxrim, dharkii caddaabuu qabaa, waa basaasan yahay, addoon Ilahay raalli ka yahay, maca dalika Ilahay dembi dhaaf weydii buu Ilahay ku lehay subxana wa tacala. Bal fiirsa qiyaamuleylkii markii la dhayo, wabilasxaari hum yastakfiruun, xalay oo dhan bay soo joodeen oo istaagnaayeen, waktigii waagu uu baryahay camalkii inay ka baxaan rabaan, istikfaar dalab, Ilahu noo dembi dhaaf bay ku khatimayaan. Walmustakfiriina bilasxaar. Arrimaha maxay ku imaadeen? Ma dembi bay ku jireen? Caadadu waxay tahay inaad fahamto qofku markuu dembi galo astaqfirullah inuu dhaho, laakiin markuu daacayso alxamdulilah inuu dhaho, saasay caadadu keenaysa. Laakiin Ilahay acmaasha kuwii ugu qiimo badnayd ayaa waxaa la dhigay istikfaar dalab. Limaada? Maxaa loo dabdhigaya? Acmaashaas waa cibaado, waa xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoonkana Ilahay uma dhammaystiri karo xaqa Ilaahay uu ku leeyahay, addoonku ma gudi karo, laa budda lahu min taqsiir. Inuu gabood falayo oo Ilaahay xuquuqdii ku lahaa uu ka soko dhacayo addoonku ka zuuli maayo, taa wey miduu ka istikfaar dalbay. Midda kale, camalkan uu qabanayo tawfiiqdiisa yaa iskale, yaa karsiiyey, awoodda yaa siiyey, hidaayada yaa siiyey, tusidda yaa siiyey addoonka? Ilahay baa siiyey subxaanahu wa tacala. Ilahay shukrigu u baahan yahay, shukrigana daa'iman waa laga soko dhacaya, istikfaar baa markaa loo baahan yahay. Baaraka Allahu fiikum. Khayru khalqillahi baa lagu leeyahay walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim, haddaana ku sugin gaalada waad u weecan lahayd, annaga gacanta kugu haynaa Ilahay subxana wa tacala. Bal u fiirso Nabiyullahi Yuusuf oo nabi Ilaahay ah, wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhin wa akun min aljaahiliin. Ilaahu nafteyda haddaad igu sii dayso haweenkan raacaya, jaahil baan noqonaya adiga ku caasiyo, haddaad igu sii dayso Ilahu iqabo iyo xaji buu leh Nabiyullahi Daawuud. Markay qolyihii Carbeed ee islaamnimada gadaal ka galay oo ayagoo socda nabiga islaamnimada qaatay, maalkoodii, hantidoodii, naftoodii keenay, markay dheheen anagu nabi Alla waa lagugu dhibay islaamnimada, waa lagula colaytamay, dadki intaasoo dhiba ku bariyo islaamay, anagu lamid ma nihin. Ilahay muxuu yihi? Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Mannada Ilahay, galladda Ilahay baa iska leh, hidaayada uu ku siiyey buu Ilahay galladda iyo nicmada ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Adiga inaad tidhahdo maho Ilahu waan kuu tukaday, Ilahu kanaan ahaa, Ilahu waxaanaan soo maray, ma Ilahay baa ku tirsanaysa? Ilahay baaba ku siiyey subxanahu wa tacaala.
Saa daraaddeed camalkii shukriga uu bixinayo daa'iman waa laga soko dhacaya. Camal kasta marka inaad naftii xaqirtood Ilaah ii dhaaf ma hagaajin karo, waa isku day inaad tidhaahdaba yay tahay. Baaraka Allahu fiikum. Midda kale, waxaa culamadu waxay leeyihin inaad adoo dullaysan aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo miskiina oo jaban oo waxba aan isku arkin Ilaahay inaad barido ood gacmaha u ridato waxay wax badan ka khayr badan tahay acmaal badan inaad samaysatood wax ismoodayso. Saa daraaddeed jiilkii fiicanaa suu ahaa. Xadiid baa la wariya Nabiga sala Allah alay wasalam, Imaam Axmed uu warinayo, oo uu leeyahay: laa yafqahu rajulu kula alfiqhi, fahmo dhammaystiran qofku keeni maayo oo diinta si fiican oo dhammaystiran u fahmi maayo, xataa yamquta annaasa fii janbi illah, ilaa uu dadka dal Alla ugu cadhoodo, dadka diinta aan ku fiicnayn Ilaahay dartii ilaa ugu cadhoodo, uma yarjica ilaa nafsihi, haddana naftiisa uu soo noqdo, fayakuunu lahaa ashadda maqta, aad uga sii cadhaysan naftiisa uu noqdo. Waa inaad dadka diinta aan ku suubanayn dar Alla waa inaad ugu cadhooto, haddana naftaada intaad ku soo noqoto khalal ka madhnaan mayso iyo meeldhac iyo gebidhace, naftii aadaad ugu sii cadhooto, naftaada inay kula qiimo badnaato ma ah. Mudarif ibnu Cabdillaahi baa wuxuu dhihi jiray, Carafuu joogaa, waa xaaji, waa ducaysanayaa, waa taabici jaliila wey, isagoo ducaysanayaa la maqlay oo Carafo ku ducaysanaya oo le: "Allaahuma laa tarudda annaasa liajli", Ilaahu dadka cibaadada iyo baryada ha ku celin aniga dartay, aniga dartay iska aqbala ayaga, anugu waxaan ahay waa is ogahay Ilaahay. Bal u fiirso, isagoo wax kastaba dhammaystiran, iimaan jaliil ah, dadkii a'immatulhuda ka mid ah, Carafo taagan, xaaji ah, basaasan buu leeyahay: "Ilaahu dadka maanta anaa dhex taagan darteed hawa aqbali waaye." Intay la egtahay ninkaas naftiisa xaggay la joogtaa? Ma la qiimaysan tahay? Baaraka Allahu fiikum. Abu Bakr bnu Cabdillaahi Almuzani yaa wuxuu leeyahay: "Nadartu ilaa ahli Carafaat", dadka Carafo taagan baan fiiriyey, "fadanantu annahum qad gufira lahum lowlaa anii kuntu fiihim", waxaan malaystay buu yidhi haddaan aana ku dhex jirin in loo dhaafi lahaa. Ahlu Carafa oo uu dhex taagan yahay buu yahay, waan fiiriyey siday u cibaadaysanhayaan iyo meeshay taagan yihiin iyo hantidii waqtigii cibaadada Ilahay ku soo bixiyeen. Markaasaan waxaan caqiideeyey buu yidhi haddaan ani ku dhex jiri lahayn in Ilahay u dhaafi lahaa. Baaraka Allahu fiikum. Ayuub Asikhtiyaan, raggan waa raggii ajlaa ataabiciin ahaa aan ka hadlayno, ayaa wuxuu dhihi jiray: "Idaa dukira asaalixuun", haddii dadka susuuban lasoo magac qaado, "kuntu canhum bimaczil", meel ka fog baan jiraa, anu kuma dhex jiro, inaan ku dhex jiro yaan la ii qaadanin bu. Baaraka Allahu fiikum. Maxamed ibn Waasic muxuu dhihi jiray raximah Allahu tacaala: "Low kaana lidunuubi riix", hadday dunuubtu ur iyo shiir leedahay, "maa qadara axadun yajlisu ilay", qofna ma kareen inuu ina aag fadhiista bui dunuubta shiirkeeda daraaddeed. Hadday dunuubtu ur leedahay, soo urayso, qofka saaxiibu dembiga dembigu hadduu ka soo uray, qof bini aadan oo agteeda inuu fadhiista kari lahaa maba jireen bu. Waana imaam weyn oo imaamulhaadi ah, dadkii diinta yani looga dayanayay ee qudwada ahaa ah. Baaraka Allahu fiikum. Umana Caaisha radi Allahu canha yaa waxaa la weydiiyey tafsiira qowlihi tacaala: "Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina, faminhum daalimun linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah." Dadkaas maxay yihiin baa yidhi tafsiirka dadka saxaabada tafsiirka laga qaatay ku jirtay. Markaasay tiri: "Haulaai fi ljanna", saddexdan bu ahlu jannay tiri. Ama asaabiqu faman madaa calaa cahdi rasuuli llahi sala Allahu calayhi wasalam wa shahida lahu rasuulullahi biljannati waalrisq, ninkii wakhtigii rasuulka nabigoo nool tegey, aakhare aaday, nabigana uu uga markhaati kacay janno iyo risqi wanaagsan Ilahay agtii inuu ka helhayo, saabiq horta waa ninkaas yidhi, jannadiisa waa bannaanka, saasay tidhi. Wa ama almuqtasidu, ninka dhexdhexaysanaya, faman itabaca atharahu, ninkii nabiga raadkiisa raacay wey, wa kaana min asxaabi, saxaabada rasuulkana ka mid ahaaday, xataa laxiqa bihi, ilaa nabiga uu gaadho, camal uu ku gaadho raadka nabiga ninkii raacay, saxaabina ah, waa muqtasid bay tiri. Wa ama aalimu fa milii wa milukum bay tiri Umuna Caaisha radi Allahu canha. Ka daalimka aniga idinkoo kale wey. Ardayda tafsiirka ay ka qaadanaya ee taabiciinta ahaa, ardayda qiimaha badnaa ee taabiciinta ahaa bay le dhaalimiintu waa aniga idinkoo kale. Ibnu Kathiir oo soo guuriyey tafsiirka asaga ah yaa tacliiqiyey oo yidhi: "Hada min baabi tawaaduci wa hadmi nafs." Umuna Caaisha saan waxay u leedahay tawaaduc iyo nafteeday jebinayso, ay u cadhaysan tahay, oy liidayso yay u leedahay ma ahane, fa inaha min akbar asaabiqiina bilkhayraat, dadka khayraadka ku hormaray dadka ugu waaweyn bay ku jirtay. Maxaa yeelay lianna fadlaha cala annisaa'i ka fadli thariidi calaa saa'iri acaam, fadliga naagaha dhan ay ka fadli badan tahay, naagaha adduunka Ilaahay u abuuray Umuna Caaisha ay ka fadli badan tahay, wuxuu la mid yahay Tacaamka raashinka thariidka la yidhahdo siduu raashimada kale uga fadli badan yahay nabigaa yidhi sal Allah alay, xadiis saxiix. Umuna Caisha fadligaas oo ka hadlay radia Allahu canha. Baaraka Allahu fiikum. Marka meeshaas waxaad fahmaysaa qofku inuu naftiisa jabiyo oo intuu la xisaabtamo waxay tahay inta soo saaro oo naftii xaqiro wax weyn inay tahay. Baaraka Allahu fiikum. Culamadu waxay leeyihiin muxaasabo keliya ma anfacayso. Imam Alghazali oo kale raximah Allahu tacaala, laabudda min cuquubatin linafs, nafta in la ciqaabo bacda almuxaasaba waa laga maarmo, Imam Ghazali uu leeyahay radi Allahu raximah Allahu tacaala. Waxay nafta haddaad xisaab ugu ekayso, waxaa dhici karta inay xisaabtii marka dambe ka madax adeegto oo adoo la xisaabtamaya oo og waxay ku jirto ay iska kaa jiidataa dhici karta, waa la ciqaabaya buu leeyahay raximah Allahu tacaala. Oo haddaad aragto naftii oo si shahwo ah oo adduunye jeceela raashinka u cunayso, gaajaad ku ciqaabaysaa buu leeyahay, sawm baad ku ciqaabaysaa buu leeyahay radia Allahu canhu. Naftii hurdada jecel haddaad aragto, waxaad baadhaysaa inay hurdo jeclaato waxa keenay. Raaxa jecel hadday tahay, raacadaad ka qadinaysa. Haddii ay tahay maada firaash biladho weyn oo qurux badan oo si raaxa loo gogolayna, dee inta jaafida dhulka dhiganaysaa buu leeyahay, waad ku ciqaabaysaa, jiifkaad ku ciqaabaysaa. Wahlu majar, laabudda min cuquubati linafs. Markaasu wuxuu soo guurinayaa ummado hore oo qarniyo hore ahaa oo naftooda ciqaabay. Markay daraabeen naftii bay ciqaabeen. Waxaa ka mid ahaa nin caabid ah ayaa, caabid bu ahaa, nin qiimo badan bu, cibaado badan. Naag buu la sheekaystay, sheekadii baa la dheeraatay, shaydaan baa soo dhex galay ilaa uu taabto ayada bawdadeedii gacanta uu ku taabto. Markaasaa yuu isxasuustay, in aladiina attaqow idaa masahum taa'ifu min ashaytaani tadakaruu. Gacantii buu ceshaday, waa la cararay, gacantii buu dabgeliyey ilaa ay qallasho. Soo gacantii macsiyaystay ma tiid, horta adi horta gubo, naafo noqo, fahmaysa. Wuxuu soo oriyay nin reer Bani Israa'iil ahaa oo caabid ahaa, sawmaca lahaa min khalweed. Maalinta dambe min khalweedkii uu dushiisa fuulay, dadkii raarica marhayuu istishraafay. Naag qurux badan buu arkay oo ku fidnaway, waa soo degay. Markuu hal luga bannaanka dhigay, xaggii naagtii u socdaa, ayuu isxusuustay. Markaasuu inuu noqdo dabca, inuu sawmacadiisa ku noqdo. Markuu damcay yuhi hayhaate, wallahi lugahay inaadan soo noqonayni buu. Lugta inta isoo dhaqaajisay, macsiya ii bixisay, bannaanka tagtay, iyadoo macsiya u socon sawmacadeeda kusoo noqon maysa, lugtii bannaanka u daayay. Tusiibuhu alamtaar waalthuluuj waalriyaax waashams, waxaasoo dhan baa garaacay, barafkaa garaacaya oo roobkaa garaacaya oo qoraxdii baa garaacaysa oo dabayshii baa garaacay, ilaa ay lugtii marka dambe dhacdo go'do. Saasuu ku ciqaab. Nin culimmadii islaamka ka mid ah ee cibaadada badnaa yaa habeen qabow badan, Nairobi oo kale waqtiga la joogo, Nairobi wax biyo lagu kuleeya aan lahayn, oo qabow badan oo inuu cibaado u kaca uu rabay, ayaa janaabo gashay, janaabaa gashay. Markaasuu naftii la tashaday. Markaasay tihi, hal habeena ood xoogaa aad cibaadada kadib dhacdo waxba ma ahe, caawa dhib baa jire, intaa iska seexato, markuu waagu baryo biyaha kululayso, tartiib qabayso, caawa iska dhaaf cibaadadii. Markuu firaashka galay buu isxasuustay, markaasuu soo kacay. Muxuu ku ciqaabay nafti? Waa ciqaabay. Wuxuu ku ciqaabay, wuxuu yidhi, haddaadba caawa inaad cibaadadii iga tabsiiso biyo qabow oon isku taabtay darteed aad damacday, waxaad ku ciqaaban tahay oo adabtaada aad dharkaygaan ku qabaysanayaa buui, macal dharkayga iskana siibi maayo, qallajinna maayo ilaa korkaad uu ku qalalo waaguu ka baryay. Cibaadadiina waad wadaysa, cibaadadiina waad wadaysa. Saasuu ku ciqaabay. Baaraka Allahu fiikum. Nin waxaa jiri jiray dadkii hore salaf saalixa ka mid ah oo naag fiiriyey, ishii uu naagta ku fiiriyey iska soo saaray kulligeed, bannaanku dhigayba isagoo ciqaabaya. Bal fiirso, nin baa kelimo maala yacniga ku hadlay, hal kelimo maala yacni, markaasuu hal sanad soomay. Imaam Alghazali wax dhan soo guurinaya raximah Allahu tacaala. Kelima waaxida maa laa yacni ayuu ku hadlay, waa isgarwaaqsaday, meel baad ka dhacday, islaamnimada baad fool xumaysay. Waa sidaas moogtahay maa laa yacni. Nabigu wuxuu leeyahy, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa waxaa bilaysa oo hagaajinaysa inuu maalayacniga dhaafo. Marka haddaad maalayacni gasho, islaamnimadaadi waad dhaawacday, waad falxumaysay wey. Marka xadiidka mafhuum lmukhaalafa haddii lagu fiiriyo, baaraka Allah fiikum. Markaasuu hal sano oo soon ayuu naftiisa ku ciqaabay. Baaraka Allah fiikum. Macnaha xaqiiqa markii shareecada xagga fiqiga la fiiriyo, nafti in la ciqaabo ama xubin listiro ma banaano, laakiin haddana waxaa laga maarmaana nafta inaad ciqaabto markay meel dhac kugu samayso, walow daacada Ilahay ku ciqaab. Culimadu waxay leeyihin, hadday nafta maanta wardigeedii baajiso, waqtigay wardiga qaban jirto maalinta labaada la fadhiistaa, labadii wardi oo kaamila hal fadhiya lagu akriya, u noqon mayso, edab bay ku qaadanaysa, waa daalaysa. Baaraka Allahu fiikum. Sayid Cumar bin Khataab wuu isdharbaaxi jiray markuu naftiisa daraabo. Baaraka Allahu fiikum. Darbaaxuu isfuin jiray, intaasoo goor bay arrintaa ka sugnaatay. Maanta qof isdharbaaxay adaan aragna, maxaan dhihi lahayn? Wuu waalan yahay, soomaana dhahneen.
Muxaasabada waa looga sii dari oo nafta waa la ciqaabaya, baaraka Allah, si ay u adab u qaadato. Marka waxaan ku khatimaynaa warkeenna, horta horaan yar daahnay, baaraka Allah fiikum, raalli ahaada. Nubda min kalaami culamaai salaf fi lmuxaasaba, dhowr maqaal oo ku saabsan culamadii salafka waxay ka dhaheen muxaasabada, waxay ka dhaheen. Anas ibnu Maalik ba wuxuu leeyay, maalin maalmaha ka mid a waxaan raacnay, waxaan dabagalay Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu. Markaasuu meel xaa'idoo beeroo derbila buu galay. Isagoo naftiisa la hadlayaan maqlay Cumar ibnu Khataab min waraa'i jidaar, derbi gadaashii, oo isle: "Cumar bnu Lkhataab amiiru lmu'miniin, bakhin bakhin. Cumar ibnu Khataab baa tahay soo maa? Muminiinta dhan ninkii amiirkaabaa u tahay soo maa? Guul iyo barwaaqo iyo badhaadho nin gaadhaa tahay soo maa? Wallaahi latattaqiyanna Allah, wallahi Ilaahay baad ka biqi Cumarow, ow la yucadibannak, ama se Ilaahay waa ku ciqaabaya subxana waa ku ciqaabaya." Bal fiirsa, Cumar Khataab baa saa isula hadlaya, baaraka Allah fiikum. Waxaa kaloo culamadii salafka maqaalaadkii ay muxaasabada ka dhaheen waxaa ka mid ahaa Ibraahim Attaymi raximah llahu tacaala, ayaa wuxuu yidhi: "Mathaltu nafsii fi ljanna", nafteedii intaan qaadan jannada geeyey buuri. Isagoo adduunyada joog buu naftii la hadlaya. Markaasuu jannadii buu dhex istaajiyey. "Aakulu himaaraha", anoo jannada midhaheedii cunay, "wa ashrabu anhaaraha", webiyadeedii ka cabbay, "wa caaniqu abkaaraha", gabdhaheedii fiicnaa qooraqooraysanhay, meeshaasaan geeyoon ku dayey buu nafti. "Uma mathaltuha fi naar", haddana naartaan jeejiye on goojiyey nafti ayada intaan qaadan naartii joojiyey dhexdeeda. "Aakulu min zaquumiha", geedeeda zaquumada adoon cunay, "wa ashrabu min sadiidiha", caranku ehna naarka anuu cabbaya, "wa ucaaliju salaasilaha wa aqlaalaha", naarta silsiladaheedii anoo la lagatamaya iyo mareegaheedii yaan haddana halkaa nafta geeyey. Markay halkaa naarta ay ku jirto nafti oo intaasoo dhibaata ay ku dhex jirto cadaaba, yaan haddana la hadlay buu. "Aya shayin turiiduuna", seed rabtaa baan idhi bui nafay. Markaasa tiri buu yidhi: "An uradda ila addunya fa acmala saalixan", adduunyada in la ii celiyo oo camal siiban aan soo samaystaan jeclaan lahaa. Markaasaan "Anti alaana fi dunya facmali", hadda ogow adduunyaad joogtaay, weli maada naartii maada gelin, ogow hadda shaqaystaan idhi buu, hadda shaqayso. Bal fiiri habka oola dhaqmaya naftiisa, fiiri, baaraka Allahu fiikum. Alxasan Albasri baa wuxuu dhihi jiray raximah llahu tacaala: "Laa talqa almu'mina ila yuxaasibu nafsah", ninka mu'minkaa la kulmaysid ilaa waxaad la kulmaysa isagoo naftiisa xisaabay. "Maada aradti tacmaliin?" Maxaa rabtaa inaad camal fasho? "Maada aradti taakuluun?" Maxaad rabtaa inaad cunto? "Maada aradti tashrabiin?" Maxaad rabtaa inaad cabto? Saasuu nafta ola hadlayaa. Wa ama alfaajir, ninka faajirka, yamdi quduman quduman, horay buu isaga socdaa, laa yuxaasibu nafsahu, marna asagoo naftiisa xisaabaya ninka faajirka ma arkaysa. Laakiin mu'minku daa'iman yuxaasibu nafsahu. Xasanulbasri wuxuu: "Laa yazaalu alcabdu bikhayr", addoonka khayr ka zuuli maayo iyo wanaag ka zuuli maayo, maa kaana lahu waacidun, maa kaana lahu waacidun min nafsih, xagga naftiisa wax ka wacdinhaya intuu jiro. Daa'iman dadka muminiintana waa saas. Ilahay wuu ku dhaartay binafsi allawaama, nafta dagaalinta badan buu Ilahay ku dhaartay subxaanahu wa tacala. Intii xagga nafta laga wacdinhayo o lagala xisaabtamahayo, qofku isku maqan yaho, isla socdo, qofku khayr buu ku jiraa. Wa kaanat ilmuxaasabatu min himmatihi, inuu naftiisa la xisaabtamana muhimmad agtiisa ay ka tahay, khayr buu ku jiraa raximah llahu tacala. Maymuun ibnu Mihraan, kulli raggaa taabiciin wada ajilla wey, yaa wuxuu odhan jiray: "Laa yakuunu alcabdu taqiyan", addoonku ku taqihoo Ilaahay ka baqa noqon maayo, xataa yakuuna linafsihi, ilaa naftiisa uu u noqdo, ashadda muxaasabatan min ashariiki shaxiixi lishariiki, kula xisaabtanka kaga daraasho badan ninka shariiga ah ee hantida kula leh ee bakhaylka ah. Waa nin aad dhamiijaqanin u ah, waa nin aad bakhayl u ah, hanti baad isku leedihiin, aad buu kula xisaabtamaya. Ilaa nafta sidaa si ka daran aad ula xisaabtanto, taqwo Ilaahay gaari maysid buu odhan jiray raximah allahu tacala. Saa daraaddeed culamadu waxay dhihi jireen: "Annafsu ka shariiki alkhawaan", naftu waxay la mid tahay ninaad xoole isku leedihiin oo khiyaano badan. Xoolaad isku leedihiin, Ilahay baa wax isugu kiin daray, waana nin khaa'in oo khiyaano badan. Maxaad samayn? In lam tuxaasibhu, haddaadan la xisaabtamin, dahabi bimaalika, xoolahaadii buu ku tegaya. Naftu waa saas oo kale. Acdaa caduwika nafsuka alatii bayna jambayk, cadow aad leedahay ka ugu xoog badan waa nafta adiga labadaada feer dhexdooda ku jirto. Waa inaad cadow u aragto, waa inaad la socoto. Waxaadirha wahiya fi lacmaali saa'imatun, wain hiya istaxlat ilmarca falaa tasumi. Saasuu odhan jiray, baaraka Allah fiikum. Malik ibnu Diinaar asagu wuxuu odhan jiray raximah allahu tacala: "Raxima Allahu cabdan", qof Allah u naxariisto, Qaala linafsi, naftiisa u yidhi: alasti saaxibata kada, taa tii waxaa samaysay sooma tihi? Alasti saaxibata kada, tii waxaa samaysay sooma tihi? Uma zamaha, markaa naftii hogaamiyey. Uma khatamaha, sanduray. Uma alzamaha kitaab Allahi, kitaabka Ilahay ku laazimiyey. Fa kaana laha qaa'idan, markaa kitaabka Ilahay uu noqday horseedka naftii ayad ahayd, kitaabka Ilahay uu noqday subxaanahu wa tacaala. Ninkaasaa Ilahay ninka aan u ducaynhaya ee Ilaahay aan u naxariista aan lehay ninkaa weeye buu raximah Allahu tacala. Baaraka Allahu fiikum. Waa maqaalaad cajab badan oo haddii qofkii yani iimaan leh kicinhayo raggii asaga ahaa uun isku dayaya inuu ugu yaraan jeclaado ama an yacmala camalahum, say u dhaqmi jireen inuu u dhaqmo. Baaraka Allahu fiikum. Alxasan Albasri wuxuu dhihi jiray raximah Llahu tacaala: almu'minu qawaamun linafsihi. Ninka mu'minka ah naftiisa waa hogaamin badan yahay. Dadku waa mu'min iyo nin kale. Mu'min waxaa lagu yaqaanaa naftiisa hoggaankeeda gacantiisa ku jirta, asagaa u taliya nafta. Kaan mu'min ahayn waxaa lagu yaqaanaa naftaa hogaaminaysa. Dadku waa uninta. Mu'min asagu waa qawaam linafsihi, naftiisu hogaamin badan yahay. Yuxaasibuha lilah, dar Ilahay buu la xisaabtamaya. Markaasuu yidhi: wainamaa khafa alxisaabu calaa qowmin xaasabuu anfusahum bidunya. Xisaabta waxay ku fududaataa yowma alqiyaama dadka naftooda adduunyada xisaabiyey, xisaabta yowma alqiyama ku xisaabaya. Wainamaa shaqa alxisaab, xisaabta waxay ku adkaataa yowma alqiyaama calaa unaasin akhaduu hada amra min duuni muxaasaba. Islaamnimada dadka qaatay xisaabtan la'aan, dadka islaamnimada qaatay weeye dadka ay ku adkaanayso yowma alqiyama xisaabta. Markaas wuxuu soo qaatay raximah Llahu tacaala qofka mu'minka inay ku imaan karto wax Ilaahay uusan ogolayn oo uu jecel yahay, siduu u dhaqmi lahaa qofka mu'minka uu markaas soo qaatay Xasan Albasri: wa ina almu'mina yufaaji'uhu shayun yucjibuh. Qofka waxaa ku soo kedinaya mu'minka ah shay uu u bogayo oo jecel yahay, oo maca dalika Ilahay uu raadi ka hayso subxaanahu wa tacala. Markaasuu odhanayaa, shaygii buu la hadlaya oo Ilaahay: wallaahi inii la ashtahiik. Ninka mu'minkaa weeye u ad, wallaahi shay yahow, anugu waan ku jeclahay. Wa innaka la min xaajatii, danahaygaad ka mid taha, waa ku danaynaya shay yahow, saasuu odhanaya. Walaakin wallaahi maa min sila, walaakin Ilaahay baan ku dhaartay kuma gaadhi kara shay yahow. Hayhaata hayhaat, waad iga fog tahay. Xiila baynii wa baynak, aniga adiga waa naga kala teeday buu odhanaya. Waa ninka mu'minka, waa shaygii ay naftiisa ugu yeedhayso oo uu jecel yahay, laakiin wuxuu oga jeedaa wax asaga ku fiican inuusan ahayn. Markaasuu shaygii intuu la hadluu leeyahay: aad baad iiga fog tahay, waa ku jeclahay, waa ku rabi lahaa inaan isaga kaa dhaqmo, laakiin maya, maya, Ilahay baan ogolayn. Baaraka Allahu fiikum. Waqtigaana cidhiidhiyey kolley. Maa qalla wakafaa khayru mima kathura wa alha. Allaha in sha Allahu tacala tubtasan Allahana mariyo, Allaha tubtasanna mariyo, islaamnimada Allah u gargaaro, ummadda islaamka meelay joogtaba Ilaahay ha u gargaaro, diintooda Allah u celiyo, cadowga ku maqan Allah uga gargaaro, annagana khaatimada Allah noo subiyo, islaamnimada kuwii noolaada ku dhinta kusoo baxa Allah naga dhigo. Aquulu qawli hada labita wasalaam.